Walaalkay qolaa ii timida shalaytoole, waxay yidhaaheen kursi annaku hanu leenahay haddaanu reer.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof. Hadaan oo kale ayaad ka daawataan Goobjoog stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Maanta barnaamijka maadiya ka gaartay waxaa marti noogu ah Basoor Cabdi Ismaaciil Samatar, kana mid ah senatarada aqalka sare ee iminka dooran. Kusoo dhawa, Basoor, Goobjoog.
Mahadsanid walaal.
Waa tahay, waqtigaada qaaliga waan kaaga mahad celinayna. Marka hore su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, ka waran siday u socoto ee doorashada golaha shacabka ee iminka bilaab?
Marka hore Ilaahay baa mahadle, isaga ayaana wax walba xallin karaa. Bini aadamkana maskax ayuu siiyey uu ugu kala qeexay jidka xalaasha iyo ka xaaraanta. Marka iminka waxay u taallaa bini aadamka la dhaho Soomaali inay ka xalaasha arkaan oo ka xaaraanta ka fogaadaan. Siday u socdaan wax guriga hoose gaar ahaan werwer weyn ayay leedahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu arrintaa ka asturo Soomaali. Uma baahna 4 sannadood oo laysa sii jiijiito, uma baahna 4 sannadood oo kaloo xaaraana. Waxay u baahan tahay in dadkan jiha loo jeediyo, qiblada loo jeediyo, qiblo xalaala loo jeediyo. Iminka qiblo xaaraana ayay siyaasadda Soomaalidu ku tukataa, qiblo xalaala in loo jeediyo ayay u baahan tahay. Dee dadka mas-uuliyiintana iyo kuwa tartamayana arrin gaara ayay u tahay iyakana. Laakiinse dadweynuhu hadday ka seexdaan, de waxa weeyaan hashu meesha rido meesha la isdhigo ayaa lagu qalaa. Hadhow yayna ka iska qoomamaynin in loo toosiyo jidka hadday iyaku maanta ka qaybgeli waayeen inay toosiyaan, walaal.
Waayahay, guud ahaan waxaa jira kuraas fara badan qaarkood ee la doortay cabashan ay ka taagan tahay. Yaa looga fadhiyaa kuraastaasi in cabashadooda ay xaliyaan, maadaamaan ognaa qaar in la hakiyey, qaar la joojiyey, qaarna weli isqabsigooda u jiro?
Walaalkayga, waxa weeyaan haddii aynu joogi lahayn waddan garaad ku talinayo oo ay xalaashu talinayso, guddiyadan doorashadee la magacaabay ayay ahayd inay iyagoo qeexaan oo ay joojiyaan wixii xaaraana, wixii xalaalana sii daayaan. Guddiyada sida lagu sameeyey waynu ognahay, waa la keensaday, qaar baa la keensaday, qaarna cid kalaa keensatay. Markaa guddiyadii ma xallin karaan siday u egtahay ilaa hataa gurigaas sare ee sanadka amuuro caynkaasaa dhacay lama xallin, waa la iska dhaafay. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed haddii hadalkooga la maqli lahaa, magaalada Muqdisho gaar ahaan, haddii cod abaabulan oo bulshadii uu soo bixi lahaa oo ay odhanayso waxaasi Soomaali ma qabato, dib ayaa looga joogsan lahaa. Waxaad moodaysaa in la doonayo cid kale inay waxaan inoo saxdo, cid inoo saxasaana ma jirto, walaal.
Ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble sida loo baahnaa doorashada ma u maamulay, maadaama awoodda asaga barqacad lagu wareejiyey?
Waxaan ka soo bilowna markii la magacaabay, muddo sanad ku dhow dhow markii la magacaabay ama ka yar ama xogaa, wuxuu odhan jiray dadka u taga, wuxuu odhan jiray nin baa aniga i magacaabay, ninkaas ayaan u ahay daacad. Waa tii daacadnimadii waxay keentay, waa inakii ogeyn bishii shanaad ee sanadkan ee rabshado Xamar ka dhaceen, Ilaahay inaga badbaadiyey inuu dagaal dhaco. Waa kii yidhi waan madax bannaanahay, sidaana lagu heshiiyey, xilkiina lagu wareejiyey. Maantana dib ayuu halkii hore ugu noqday oo ninkii bay heshiiyeen, Qadar baa la geeyey. Waxa Qadar ka dhacay Ilaah baa og, laakiinse ismidmal ayay keentay. Halkii bayna hawshu ka bilaabantay haddana, xaaraantii hore lalahaa hala joojiyo ayay ka bilaabantay. Markaa ra-iisul wasaaruhu dee siyaasaddana aqoon qoran oo badna umu lahayn, waayo aragnimo badanna umu lahayn. Marka waxay ahayd inuu isku keensado afar shan qof oo dadkan civil society-ga ah la dhaho, uu kuwaasi hay u noqdaan xaydaan isaga ku xeeran oo ka joojiya wixii xaaraana, wixii xalaalana ummadda hortiisa ugu qeexa. Laakiinse taa muu yeelin, walaa. Markaa far weyn ayaa ra-iisul wasaaraha ku godan.
Waayahay, tan ra-iisul wasaaraha markuu Qadar ka soo laabtay kiiskii Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, oo inay nooshahay dhimato weli aan la caddeyn uu ku dhignaa, uu ka tanaasulay, ilaa haddana meelay ku dambeysa lama oga. Cabsida iyo shakiga laga qabo ma kusii dhalin kartaa taa?
Walaa anu dee gudaha uguma jiro, laakiinse qof wadan iyo magaalada Xamar jooga ah, waxa se cad Oon shiki ka jirin inuu ka laabtay in la baaro arrintaa kayska gabadhaa la dilay ee qoyskeygii laga dilay ee naftii Ilaahay uu siiyey laga qaaday. Waxa weeyaan taasi waxay muujinaysaa heshiiska isaga iyo wadaadka buurta fuushan dhex inuu si weyn u saameeyey, oo dabeedna inta tiim lasoo taagay la yidhi waxba waa lagu waayay qolooyinkii laga shikisnaa, cid baadhay may jirin oo madaxa bannaanay. Marka waxyaabaha socda waxay ku tusayaan ra'iisul wasaaruhu haddii jeer markuu meel uga tago tusbax buu sitaa, inuu tusbaxa uu ku wardeeyo inuu ka run sheego ayay ka mid ahaan lahayd in madax bannaani loo baaro gabadhii Ikraan ee la dilay moogday. Taasi markaa waxay ku tusasaa in meeshii hore uu joogay uu ahaa nin daacad uu ahaayona, laakiinse qaranka daacad u ahayn, inuu halkii ku noqday ku tusasaa. Marka isagana waxaan ku leenahay waxa weeyaan fursad ayuu Ilaahay ku siiyey hanad adigu hanad u shaqaysan oo kuwa kaa keentay inaad noqoto ra'iisul wasaare, berrina ma noqonaysid. Markaa aayahaaga iyo aayaha ummadaada magacooga ka shaqee, Ilaahaagana ka baqo, tusbaxa wardigana ka rumey.
Waaya, gobollada waqooyi ee dalka xildhibaanadoodii inta lagu doortay cabashooyin badan ayaa ka jiro, haddii ahayd orgadii, odayaashii dhaqankii iyo xataa musharaxiintii, kuraas baa la boobaa la leeyahay. Bal taasna bal ka warran arrimahaas.
Amuuraha waan ogooday, qofka waqooyi oo tiimkaa ku jira baan ka mid ahay. Horta xaaraan badan ayaa iskuula booliisiya ka dhacday doorashadii intii ugu dambeysay. Waxaa dhacday ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenku markii la dooranayay in qofkii la tartamayay qof ay tahay aan la garanayn oo soo shareeratay, wax la qariyana qurun ayaa ku jira. Marka inuu wax la dhuumanayo ayaa horta halkaa ka cadday, ummadoo dhan oo cadday. Hadday gabadhan la tartamasaa tahay gabadha kursigan si rasmiya u rabtaa, dee waxa weeyaan iyadoo asturan ayaa haddaana wejigeega la astaanan lahaa walaal. Taasi waa koob oo jab ayaa halkaa ka dhacay iyo dhac weyn. Tii ka dambaysay dhowrka kursi la doortayna waxaan ogahay ergada la keenay inaan ahayn in badan dad reer waqooyi ah, oo dad marka laga soo ka yimid asalkooda ka soo jeedo, dad Xamar ka soo jeedo. Ergaduba ergadii loogu talagalay meesha maaha. Dhac caddaana oo badheera oo xaaraana ayaa kuraasida intooda badan ka dhacay. Taasina waxaa mas'uuliyaddeeda leh dadka arrintaasi ku dhex jiray baa kala badan.
Waaya, dadka inta badan ee wax falanqeeya waxay qabaan, adiga qudhaada iyo Senator Cabdi Xaashi, in dadka aada ugu taagan qadiyadda gobollada waqooyi in doorasho xur ah ay dhacdo aad ka mid aheedeen. Markii kuraastiinii hesheen inaad arrinkaasi ka aamusteen, soona laguma eedeyn kara? Dhaliisheed ma qabtaa?
Waxa weeye horta aniga Cabdi Xaashi, anigu horta dowlad kuma jiro, weli lanama dhaarin. Markaa qof rayida ayaan ahay ilaa maalinta lay dhaarinayo. Cid ii timi doona sidaa jawaabta aan ku siiyey hanan siina ma jirto. Waanan uga digay Cabdi iyo ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxa soo socdaa inay ciniinteedu Soomaaliya o dhan saamayn doonto. Marka anigu dowladna weli ma ihi oo kama mid ihi. Waxaan ku jiray tiim arrintaasi ka shaqaynayay. Tiimka intiisii badnayd waa la boobay, run haddaan ka sheego, in yar baa ku hadhay. Marka imika waxaan ku dadaalaynaa bal inta soo socota inaan mar labaad arrintaas hayna dhicin. Cabdina arrintaa waan kala hadlay, ummaddana maanta waanigaa u sheegaya iyadoo doorashadii dhicin, iyadoon dadkii lahaa waxaa ka heshiin in doorashadaa la qabto waa xaaraan. Ta kale xaaraanihina waxa weeyaan inuu ra'iisul wasaaruhu yidhaahdo anigaa maamulaya amuuraha waqooyiga. Maxmiyad ma nihin, dad loo xukumo ma nihin, dad isxukumaanu nahay. Marka isagu mas'uuliyaddiisu waxa weeye waddanka oo dhan bay ku kooban tahay inuu indha-indheeyo siday wax u socdaan, laakiinse annaka inuu gaar noo maamulo, dee ha u soo fasax qaato inay Soomaali noqoto, Somaliland dadka ka jooga halkan inay noqdaan maxmiyad ha u soo fasax qaato. Ciddu ka soo fasax qaadanayana waa annaka haddaanu nahay dadkii meesha joogay. Taasina may dhicin. Marka xaaraanta ka socota amuurta waqooyiga waxay la siman tahay oy ka mid tahay xaaraanta waddanka oo dhan ka socota. Marka annaka il gaara yaana nagu soo eegina, indhaha lagu wada arkaya xaaraanta mid ka mida weeyaan.
Waaya, doorasho sidee ku noqon kartaa doorashada mid hufan oo xalaal ah oo la wada og yahay, lagu wada qanacsan yahay?
Ma himiladu waxay ahaan lahayd mise waxay runtu tahay? Himiladu waxay ahaan lahayd ra'iisul wasaaruhu nin madax bannaan oo waxaasoo dhan bedelaya inuu yahay, ileen awooddii baa loo siiyey inuu hogaamiyo doorashada. Tii may dhicin.
Qoladii buurta fuushanayd iyo dadkii la shaqaynayay ergooyinkay qorayaan meesha. Xataa iskoola booliisiya waxa ciidanka jooga waxa weeyaan ciidan ciday doonayaan ay soo gelinayso, ciddaan la doonayna laga celinayo. Markaa horta doorasho xalaala Soomaali maanta tan kama sugi karto. Tan waxa weeyaan sidee baa loogu dhoweyn karaa wax xalaal u eg? Waxa loogu dhoweyn karaa waxa weeyaan salaadiinta doorashada soo xulasa ergooyinka inay u madax bannaanaadaan si ay u mathilaan dadkay doonayaan inay hadhow ku mathilaan baarlamaanka. Marka odayaashu horta waa inay xor u ahaadaan. Ta labaad waxa weeyaan awal waxaa la odhan jiray lacag baa la bixiyaa, waa run, lacag waa la bixiyaa. Iminka waxaa la samaysanayaa odayaal iyo cuqaal gacan ku rimisaa la samaysanaya. Kolka taa soo dhaaftid, ergadii ayaa dadkii waddankaa qaybta ka lahaa maaha, erge kale oo dad kale ah ayaa la keenayaa. Xaaraantii waxa weeyaan xidid walba way gashay. Markaa sida qureel xalaal ay ugu ekaan kartaan oo jid xalaaleedna loo bilaabi karaa waxa weeye ummaddu inay iyagu hadasho. Anigu inaan hadlo, adigu aad hadashid, kuwa suuqa jooga ay ka hadlaan. Haddii mar qura sidaa loo wada hadlo, la yidhaha odayada waxooga ha loo daayo inay iyagu ka soo tashadaan, reeraha ha loo daayo. Soo Soomaali waxaa la yidhi waxay goosatay inay arbaca wa nisf ku shaqaystaan, soo maaha? Dee ha loo daayo. Bal haddaan tilmaam ku siiyo, qola ayay timid shalaytood.
Waay. Waay.
Waxay yidhahdeen
Waa tahay. Maxaa kala socotaa arrinta laysla dhex maraya ee gobollada waqooyi ku aadan ee ah in 70 erga ay ku xaraysan tahay iskoola buluusiya, musharaxan uu keensanayo 30 erga oo keliya, taasna ay la ogyahay in codkii meesha u dhacay?
waxa weeyaan mid kuu soo wado walaalkay. Qolaa ayay timiday shalaytood, waxay yidhaaheen kursi annaku hanu leenahay haddaanu reer Jeesnahay ya ayaa qolo kale oo gabadha noogu fadhida kursiga qabta. Ninbaa qabee, reer ma qabo gabadha, haddii kale waa xaaraan weeyaan. Gabadhaasi ayay leeyihiin gabadha annakaa guursana, markaa kursiga annaka hala noo daayo. Waa boob cad waayo oon gabasho lahayn. Marka waxa weeye waa la sheegay nin xataa ku jiray meesha teendhada ku jiray oo ergadii hore ka mid ahaa ayaa soo qeexiyey oo yidhi sidaasaa lanoo keenay. Marka laba mas'uul ayaa reer waqooyi jooga meesha, Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka Cabdi mas'uuliyaddiisu waxa weeye inuu halkaa joogo, odayaasha ergada keenay hay meesha joogaan, la xaqiijiyo ciidan dhexdhexaadina meesha uu joogo. Hadduuna ciidan dhexdhexaadii meeshaa joogin waa lagu shubanayaa, ha laga quusto.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan u soo laabano guddiga doorashooyinka, haddii halad heer federaal, heer maamul goboleed iyo midka xalinta khilaafaadka. Waxaa jira markii kursi qole ay joojiso in qolada kale maamul goboleedyadii isla markii jawaab ay ka soo daba saarayaan. Maxaa keenay isqa qabsiga noocaas oo kale ah maadaama la rabay inay wada shaqeeyaan?
Waxaa keenaya walaal, waynu ognahay dadkan sida lagu keenay. Guddi madax bannaan intay fadhiisatay dadka ugu edeb badan, ugu akhlaaq badan, ugu qiimo badan, ugu diin badan, ugu dadnimo badan may soo saarin oo may odhan halkaa ha ka shaqeeyaan dadkaasi. Dadkan tartamaya ama dowlad goboleeyadan ha noqoto ama cid kale ha noqote ayaa waxaan keenay. Siyaasaddiina way iskaga soo horjeedaan, qaar muxaafida iyo qaar mucaarida. Hirdiga waxaa keenaya markaasi qarannimo Soomaaliyeed iyo dareen dad Soomaaliyeed loogu shaqaynaya guddiyadan intooda badan ma dhex yaallo. Markaa tuugtii ku heshiisay inay wax soo dhacaan iminka waxay isku haystaan wixii la soo dhacay sidii loo qaybsan lahaabay isku haystaan. Markaa guddiyada waxa weeyaan aakhirana way jirtaa, ha ogaado madaxdooda iyo kuwa ka mid ah xubnaha ka mid ah, aakhirana way sugaysaayo meelahay ku dhuuman karaan ma jirso. Hadday taa samayn waayaan, waxa aaya xumaha ka yimaada doorashadaasi mas'uuliyadda ugu weyn iyagu qoorta u saaran yahay la ogaado.
Waaya. Xildhibaanadii hadda waqtigoodu dhammaaday, dadka wax falanqeeya waxay ku sheegaan xildhibaanadii ugu liitay ee soo mara inay yihiin Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xisaabtan xukuumadda ay ku milmeen. Xildhibaanada hadda soo baxay aan ognahay in Jawaari laga reebay oo boqolaal isaga lamida laga reebay, adiga dhibkii aad ku soo baxday tartanka aad ka adgashaan ognahay, maxaa laga filan karaa xildhibaan noocaas haddii soo baxay?
Dadka Soomaalida siyaasadda ku jira ama aada u indhaindheeya waxay dhahaan qofkaad keensatay wuxuu noqon doonid ma ogid. Waxaa la sheegaa, waxaa la yidhaha madaxweynihii hore dad badan buu keensado baarlamaanka soo gashaday. Habeenkii ama laba habeen horteed wuxuu yidhi laba waxaan haystaa 190. Maalintii ka dambaysana waxay dhacay taariikhdaa sheegaysa. Marka horta waxay noqon doonaan lama oga.
Laakiinse jid xaaraana qofka soo maray laba midunbuu noqon karaa: inuu yidhaaho xaaraanta way igu khasabtay si meeshaan u soo galo, waan badbaadinayaa qaranka maantaana ugu dambaysa, oo ay dhaartaa ka rumeeyaan, iyo de inay lacagtii urursadaan, laaluushkii urursadaan, eexashadii urursadaan, dabadhilifnimadii ay kusii jiraan. Qolada waqooyiga maalin hanu isku nimid oo qadar lagu sameeyey hudheelkan waxaa Turkigu leeyahay ayaa laygu yidhi hadal 2 daqiiqi waxbaan lamid aan hadlay. Waxaan ku yidhi reer waqooyiga in badan baa dabadhilif koonfur noqotay siyaasiyiinta, talow maanta ma xoroobi doonaa? Raggii jawaabta ka bixiyey yidhi noqon mayno sidaasi ayaa weli halkii ka miisaya. Marka Ilaahayga qof aan ka baqanayn, adiga iyo anigu waxaan yeeli karnaa ma jirto, soo maa garan? Laakiinse waxaan rajaynayaa dadkaas soo gelaya in badanna way cusbaan doontaa, inna waa intii hore. Waxa weeyaan waa carruurteennii iyo hooyooyinkeen iyo awoogeen iyo abtigeen iyo adeerkeen iyo awlaadeennii baa qayrkood ka haray. Dadka masaakiinta ee roob la-aantu hayso iminka waxaa la leeyahay abaar baa waddanka ka jirta. Waxaa la sheegayaa lacag dibadda laga keenay oo loo qoondeeyey gobolka gobollada waqooyi qaar ka mida in la geeyo, inay dowladdani ku fadhido iyadoo dadkii abaar ku jiraan. Kuwa keenaya baarlamaan noocaa u shaqayn doona yaan waxba wanaag laga filan inta, laakiinse himilada ku jirta ee baqanaysa ilaa ay soo baxayaan inay iscadeeyaan, rajada kuwaasay ku jirtaana waxa weeyaan hadday kuwaas soo bixi waayaan ama hadhow wixii laga filanaya ay noqon waayaan, ina bacda alcusri yusra ma noqonayso, ina bacda yusra alcusra bay noqonaysaa markaasi.
Waayahay, doorashada iyo hanaanka hadday u socoto, ma dhihi karaa maamul goboleedyada caqabad ayay ku yihiin iyagan?
Waxa weeyaan anigu waxaan qabaaba waxaan federalismka la leeyahay sida loo keenay iyo naqshada loo dhigay inay naqshad hayna Soomaali ku badbaadayn inay tahay. Asalkiisaba waxaa jira noocyada federaalka way kala duwan yihiin. Keenani waxa weeyaan dee dowladdan buurta fuushan Xamar iyo Maka Mukarama ayay ka talisaa, meel kale kama taliso. Marka inay sheegato inay qarannimadii Soomaaliyeed masiisho waa been waayo. Marka federaalka la inoo keenay ee gaaladu iyo tuugtii warlordskii wixii hayna soo geliyeen waa ta maanta xaaraantan keenaysa weeye. Markaa dadka Soomaalida ee baarlamaanka soo gelaya iyo dadka waddan kale ee rayidka, dowladdu ma laha dalka, rayidkaa leh, inay ka fikiraan taa sidee loo melmeli lahaa oo iyadoo gobollada loo ogol yahay waxyaabaha gaar ee gudahooga inay ka shaqeeyaan, laakiinse si xalaala uga shaqeeyaan. Tii weynaydna hayna carqalad ku noqonayna mijaxaabin, waa la heli karaa federaal caynkaas. Marka waxyaabahan aad maanta arkaysaa waxaan la inoo dhisay ayaa dhuuxiisuba sidaa yahay.
Waayahay, haddii sidaan ay wax ku socdaan, ma la dhihi karaa doorashada madaxtinimada qallaasa ayaa wajahaysa?
Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Laakiinse taariikhda marka dib u raacdid, Allah yarxame Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee waddanka oo si dimuqraadinimo ah loogu wareejiyey xilka Aadan Cabdi loogu wareejiyey, khudbadiisi waynu aragnay sida loogu wareejiyey. Aadan wuu boobi lahaa maalintaasi, wuxuu yidhi waa layga badiyey soo maha, qaata. Cabdirashiidna sidii buu ku fuulay. Doorashadii 69-kii markaasi baarlamaanka wakhti qura lama wada dooran jirin baarlamaanka iyo madaxweynaha, 2 sannadood oo kala duwan ayaa la dooran jiray. Halkana inay tii ku soo noqoto ayaa muhiima, haddii kale baarlamaankii baa la doonaya in lala soo baxo kii ku dooran lahaa adigu. Cabdirashiid waxaa loo aanaynayaa dhimashadiisii inay ka dambeysay qalalaaso iyo boob ka dhacay doorashadii gobolka Bari. Soo maad garan? Maanta boobka ka socdana waxa weeyaan tii hore ayaa noqon doonta, salaamullaahi calaa Xajaaj, haddaan laga waantoobin.
Qabihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa, adiga waxaad ka mid tahay senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama weli aan lagu dhaaranin. Ballanqaadyo aad samaysana way ay jiraan oo maamul goboleedyada qaarkood si kale u fahmeen. Bal aqal sare adiga aad ka mid tahay iyo ballanqaadyadii qaarkood aad samaysay, bal ka waran iyadan.
Adiga su-aashaan kugu soo celiye, bal ii sheeg waxay si kale u qaateen. Waxaad ka hadlaysaa tii scholarshipskaad ka hadlaysaa oo la yidhi qaar baa laga booday. Maalin dhaweyd Garow ayaan tagaan, in yar ku sheege. Ardayda jaamacadda Puntland State University la yidhaha ayaa su-aal mid kamid ah la weydiiyey. Waxaa la yidhi maxaad Galmudug iyo Laascaanood iyo uga booday?
Waxaan ku yidhi jaamacaddan aan ka hadlaya arday Laascaanood soo kuma jirto? Haa baa la yidhi. Dee kuwaasi way u tartami karaan, soo mahad garan. Galmudugna nin madaxweyne u tartamaya oo gobolkaa ka soo jeeda ayaa ila kaftamay, yidhi maxaad nooga booday? Dee iga daa baan ku yidhi laba aflaynta, Xamarna waan deganahoo waan leehay, Galmudugna waan leehay. Bal midka Galmudug haddaad ku noqotid xabad baan ka soo goynaya Xamar oon kuugu keeni doonaa baan ku yidhi Galmudug. Taasi waa kaftanka. Waxa weeyaan ardayda jaamacadaha ku jira, Camuud haddaan ka soo qaado ama jaamacadda Muqdisho haddaan ka soo qaado, jaamacadda Gaarisa ama jaamacadda Jigjiga haddaan ka soo qaado, ardayda qabyaalad laguma qoro. Waxaa lagu qora ardaygii ma ka bixi karaa wixii. Waxaa laga yaabaa mid ka yimid Qansax Dheere inuu Xamar ku jiro, mid Caabud waa ka yimidna inuu Camuud ku jiro. Ardaydaasi way ula siman yihiin kuwa Camuud ku dhashay agagaarkeyga iyo kuwa Muqdisho ku dhashay. Marka taasi waa taasi. Ta labaad, qolooyinka siyaasiyiinta ee Cabdi Samatar dad buu u exday, dadna wuu ka exday, ee baarlamaanka qaarkoodna ku jiraan, qaarna ay soo gelayaan. Waar anigu mushaaharadeydii waan bixiyo, shilin igagama soo noqonayo. Tayda maxaad sidaa ugu yeeli weyda hawranina? Bal tiina wax ka bixiyaan ku leh. Marka tiina ka wax ka bixisaan ayaad ila gargartami kartaan.
Mid aqalka sare oo aad ka mid noqonayso, aqalka sare labaad, bal maxaa kaaga qorshaysan? Isbedel noocee ah isleedahay maadaama 4 sano hore aad kor ka daawanaysa?
Walaal, waxa weeye qof quraan ah. Marka waxa ugu horeysa ee qofku inuu sameeyo ay tahay inuu raadiyo dad hay isku mabda' yihiin, gobolkay doonaan waddankaa ka yimaadaan. Haddii tiim caynkaasa la isku helo, waxyaabaha u qorshaysan waxa weeyaan magaalada Muqdisho horta inay xorowdo oo jidadkan xidhan ee baabuurta dowladduni maraso ee dadkiina lagu cadaabay in horta Xamar laga xoreeyo oy dadku socon karaan, jidadka la nadiifin karo. Soo maad garan? Doorashada ugu horeysaana sanad gudihii, haddii dadkaasi tiimkaasi isku yimaadaan oy awood yeeshaan, Xamar inay doortaan guddoomiyaha magaalada maamulaya iyo gobolka, een ra'iisul wasaare dambe iyo madaxweyne dambe usoo magacaabin oo kulba ku doonaya una keenay. Waa tallaabada ugu horeysa. Tallaabada ku xigtana waxaa weeyaan waa himilada waayo. Ilaahay baana hadday la dadaalo ina caawin doonaa oo tiim isku yimaado. Cabdi Samatar kelidii waxba ma qabanayo. Talabaadna waxa weeyaan dhallinyarta waddanka. Waddankan 70% ayaa ka yar 30 jir, boqolkiina 60 waxay ka yar yihiin 20 jir bay ka yaryihiin. Waa ardaydii iskuullada waaye geli lahayd, qaar kuma jiraan. Horta waxaa noo qorshaysan dhowr iskuuloo wanaagsan waddanka inaanu ka furno, aanu ku dadaalno in laga furo. Annagu lacag ma haysano inaanu lacagihii u raadino iskuul gobol kastaba iskuul in laga furo. Ardayda gobolkaasoo dhani inay iskuulkaa u tartamaan, guriga iskuulkaasina uu noqdo iskuul qiimihiisa iyo waxay baranayaan adduunka la tartami kara. Iyakuna markaa hay isku mabda'a noqdaan ardaydii, kii bari ka soo baxay, kii galbeed ka soo baxay, kii koonfurka, iyo koo mabda' wada huwan oo qarannimo wada huwan inay Xamar iyo magaalooyinka kala yimaadaan oy markaa dhalin rogaan qashinka meesha yaalla ee aanu ka mid nahay inay ka saaraan meesha. Taasaa noo qorshaysan.
Waayahay, kelimadda ugu dambeysaan ku siinaya, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxa weeyaan Ilaahay Soomaali ha asturo, waa cawradeedii baa dibadda taale, Ilaahay ha asturo. Kuwa mas-uuliyadda maanta u haya, anigu weli mas-uuliyadu ma hayo, kuwa mas-uuliyadda u haya weliba kuwa ugu sarreeya ee ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay, waa cawradoodii baa dibadda taale, Ilaahay cawradooda hanaga asturo. Cawradu maxay tahay? Waxa weeyaan wixii la sheegayey oo aan run ahayn. Marka horta Ilaahay hanaga asturo, Ilaahayna doorashadan si dhib yar oo xasiloon oo xalaal u dhow haynoo dhaafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuuna dagaal halkanna ka dhicin, meel kaloo Soomaaliyeedna ka dhicin. Waanad mahadsantahay.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, senatarka dooran ay dhaartay u dhiman tahay ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan intaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qofka Qof Goobjoog ayaad ka daawanaysay. Inta barnaamij caynkan oo kale ah intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.